Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir in uusan fulin awaamiirta ka soo baxa xafiiskiisa. Maxamed Xuseen Daacad, waryaha kale ee RTN ee Muqdisho, ayaa ka warramay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xilka gudoomiyaha loo magacaabay 21-kii Janaayo ee sanadkan, waxaana issoo taraya hadaljeedinta ka dhalatay go'aamada uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo intooda badan aan ahayn kuwa dhaqan gala. Tallaabooyinka aan dhaqangalkooda uusan rumoobin waxaa ka mid ah burburinta dhulalka sharci darrada ah, xoolaha magaalada lagu dhex arko iyo kuwo kale, inkastoo ay jiraan qoysas guryahooda ku waayay go'aamada ka hor. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Muqdisho ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir ay muhiim u tahay in la tashiya uu ka sameeyo amarada uu ku dhawaaqayo.
Degan dad shacab ahaa degan, haddii dowladdu u baahan tahay waxa waaye qaanuun ahaan inay dadkaas inta rarto, waqti dheer u qabato, degaan ay siiso, ay dejiso ayaa xaq loogu leeyahay. Xaq ma ahan, qaanuunna ma ahan, mas'uuliyadna ma ahan. 30 beri ama 30 beri gudahooda idin qabta ka guura meeshaas, cid aqbali karta male qaanuun ahaan walaa shacab ahaan. Dowladdana arrinta noocaas shacabka iyo dowladda kale sii kala fogeynaysa.
Dabcan arrintan in laga fiirsadaa fiicnadeed oo la tashiyo badan lala sameeyo intaan lagu dhawaaqin go'aan deg dega oo weliba muddo kooban loo qabtay ayuu ahaa. Marka sidoo kale guddoomiyaha markuu soo saarayay warqadda uu soo saarayay waxaa ka mid ah dhaqaalaha lagu kareeyay aada u yaryihiin.
Sababaha hortaagan dhaqangalka go'aamada gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaan weydiinay Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore.
Waxaa weeye sida haddaad meel duminaysid oo meesha ay ahayd bilicdii magaalada ahayd, mar haddaad qofkaa ka duminaysid, intaada dumin waa inaad u yeertid, waa inaad magdhow siisid, meesha uu ku bedelan lahaa waa inaad siisid. Dhulkan dhul dawladeed buu ahaa. Qofkaa waxaa laga yaabaa meeshaa dhistay ama aan degay inuusan boos lahayn. Dowladdaa laga rabaa marka inay magdhow siiso oo meel kale ay u beddesho. Marka bilicda magaalada in la habeeyo waa fiican tahay, laakiin waxaan marlabaad waa ku celi haddaadan su'aasha fahmin, wakhtigeeda lama joogo. Oo dadkaad guryaha ka duminaysay amnigooda aad kafaalo qaadid markaad dumi, laakiin wakhtigeeda lama joogo.
Gobolka Banaadir ayaa ah goobaha ugu muhiimsan ee u baahan in sare loo qaado markii la eego dhanka bilicda, maadaama ay tahay caasimadii Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.